Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda u dambaysa suuratu Nisaa ee 176. Waxaanu ku joogaa aayadda 13aad ee suuratu Lmaa'ida. Allah waxau ihi subxaanah: yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalah in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu maa tarak. Aayaddan u dambaysa suuratu Nisaa waa aayadda saddexaad ee ka mid ah aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga warramay dhaxalka iyo miiraadka. Oo aayaddii ugu horreysay yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn, Ilaahay waxa uu kaga warramay fii sha'ni miiraathi alwaladi waalwaalid. Aayaddii ku xigtee walakum nisfu maa taraka aswaajukum, waxa alla uu kaga warramay miiraahu azawji waazawja. Aayaddii kale ee wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun, waxa alla uu kaga warramay fii sha'ni miiraathi alikhwati lium fi lkalaala, walaalaha xagga hooye ka walaala ah mas'alada kalaalada sida ay wax u kala dhexlayaan. Marka aayaddanna waa aayaddii afraad ee waxa weeyaan kalaalada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga warramayo, waana aayadda u dambaysa fii suurati Annisaa. Haddaba aayaadka aynu tilmaannay waa aayaadka ugu muhiimsan ee axkaamta miiraadka usuusheeda iyo asaasiyaadkeeda Ilaahay ku bayaamiyey. Haddaba waxaynu soo dhigannay suuradda bilowgeedii miiraathul kalaala, tanna waa kalaala. Waxay ku kala duwan yihiin, kalaalada hore waxay ahayd miiraathul ikhwati liummin, walaalaha hooyada markay kalaalo wax ku dhaxlayaan. Kalaaladanna waxa weeyaan miiraathul ikhwati alashiqaa aw alikhwati lium, walaalihii isku hooye isku aabbada ahaa ee kalaalo wax ku dhexlayey ama isku aabbada ahaa. Waayo ikhwadii ama waa liabin ama waa liummin ama waa ashiqaa iyo shaqaa'iq. Marka ikhwa lium mar haddii lagaga soo warramay wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan aw imra'atun, halkan habeenkaana waynu sii tilmaanaye waa alikhwa alashiqaa iyo alikhwa liabin, waa kuwii isku hooyada iyo isku aabbada ahaa iyo kuwii isku aabbaha ahaa, imaa liabin aw alashiqaa washaqaa'iq. Kalaalada culimadu waxay yidhaahdeen ama waa min alkalaalo, waa min altacabi waalicyaa, oo waxaa looga jeedaa lidacfi camuudi nasab, waxa weeyaan tiirkii ama udubdhaxaadkii nasabka wuxuu ku daalay oo ku daciifay licadami wujuudi alasli alwaarith waalfarci alwaarith. Mar haddii meydka dhintay asal dhexlayaana aanu jirin, farac dhexlayaana aanu jirin, xawaashi iyo walaalo ku wareegsan mooyaane, ikhwa wa akhawaat. Marka waa min alkalaala oo tacabka iyo dacfiga, kaannamaa inuu ku daalay ama ku daciifay asal la'aan iyo farac la'aan walaala mooyaane. Waxaa kaloo la yidhi waxaa looga jeedaa kalaalada waa min alixaata, oo waxa ixaata yacni loogu magacaabayaa waa liixaatatihim bilmeyit, oo meyidkii mar haddaanu asal dhaxlaya iyo farac dhaxlaya midna aanu lahayn, kaannamaa inay walaaluhu ku wareegsan yihiinoo waa xawaashidii liixaatatihim bilmeyit, iyagii ayaa ku wareegsan oo hareeraha ka xiga, ilan waa xawaashi oo waa walaalihii, asal iyo farac toona ma aha. Asalka la diidayana horeyna u soo tilmaano waa al aslu dakar, asal wax dhaxla oo lab ah sida aabbihii oo kale, laakiin asal wax dhaxlaya oo dhadiga sida hooyadii oo kale iyadu raad ma leh, oo waa tii kalaalada walaaluhu ay dhexlayeen maca wujuudi al um, iyagoon waxba aanay hooyadu yeelayn ama aanay xijaabayn, laakiin aabbuhu waa xijaabi lahaa. Calaa kullin, meydkii dhintay Ee ka tegay walaalo ay isku aabbe yihiin ama isku aabbe iyo isku hooyo, siday wax u dhexlayeen bay aayaddu ka warramaysa. Marka haddii meydku uu ka tegay gabadh keliyay walaala yihiin, falaha nisfu maa tarak. Gabadhii xoolihii walaalkeed dee kala badhow badh ayay helaysaa, way qaadanaysaa. Badhka kalena waa faliawlaa rajulin dakar, casabe cidda ugu dhow ayaa qaadanaysa. Haddii uu walaalku yahay ka dhaxlaya ee meydku uu ka tegay walaal keliya oo nin ah, wa huwa yarihuhaa in lam yakun lahaa waladun. Marka in lam yakun lahaa waladun walaa waladu waladin walaa waalidun ayaad u soo qadaraysaayo, walad iyo waladu walad iyo waalid midna ma leh, waa asalkiiyo faracii baa loo diidaya. Hadday sidaa tahay oo nin keliya walaalahaayeen uu dhaxalkii u soo joogsanayo, isagaa xoolihii wada dareersanaya oo Casab ahaan ku kaxaysanaya, haddaan ahlu farad kale aanay goobjoog ahayn. Hadday joogaanna dee ya'khudu lbaaqi tacsiiban. Haddii uu meydku ka tegay laba hablood iyo wax ka badan oo walaalo ah, waxay leeyihiin thuluthaa maa tarak, xoolihii saddex meeloodow laba meelood ayay qaadanayaan, meesha soo hadhayna casabe ciddii ugu dhow. Markaa fa in kaana tathnatayni, hadday laba hablooday walaala yihiin ay dhaxlayaan, falahuma thuluthaani. Hadday laba ka badan yihiinna waa un thuluthaanka, kama badsanayaan. Waayo waxaa la yidhi haween marka la joogo, ama akhawaad ha noqdaan ama banaatu sulbi ha noqdaan, thuluthaan kamaba badsadaanba. Oo haween meel ay joogaanba hadday farabataan iyo hadday yacni waxa weeyaan marka ay farabataan, dabcan hadday mufrad noqdaan thuluthaan maba gaadhi karaan oo nisfi baa ugu badan. Laakiin marka ay tiroobaan ee laba iyo wixii ka badan dumarku, faradka ugu badan ay gaadhaan waa saddex meeloodow laba meelood, ma dhaafaan halkaa. Waxaa kale oo laga qaadanayaa inaanay fa in kaana tathnatayni, hadday fowqa thnatayni yihiinna inaanay ka badsanayn. Waxaa kaloo laga qiyaas qaadanayaa banaatu sulbigii waxaynu soo maray waa hablihii meydku uu ka tegey ee isagu uu dhalay. Fa in kunna nisaa'an fowqa thnatayni falahunna thuluthaa maa taraka. Hadday laba wax ka badan yihiin banaatu sulbigii, dee waa un saddex meelood oo laba meelood. Marka meydku hablihii uu dhalay markay laba ka bataan haddaanay thuluthaan dhaafayn, dee min baabi alawlaa kuwii la dhashay walaalaha ahaayena thuluthaan ma dhaafi karaan, waayo banaatu sulbigaaba uga dhowaa. Haddaanay iyagii thuluthayn dhaafi karayn markay laba dhaafaan, dee akhawaadkuna hadday laba ka badan yihiin waa un thuluthaankaasoo ma dhaafi karaan, waa waxa u badan ee ay gaadhi karaan. Waxaa kaleynu soo maray fa in kunna nisaa'an fowqa thnatayni, banaatu sulbigu aayaddu waxay tilmaantay laba hadday ka badan yihiin falahunna thuluthaa maa tarag. Halkaa markaynu soo maraynay waxaynu nidhi haddaanay ka badnaynoy laba yihiinna waa un thuluthaa maa tarag, binasi waalqiyaas, xadiidkii aynu soo sheegnay iyo qiyaaska aayaddan. Oo aayaddan waxaa looga qiyaas qaatay fain kaanat thnatayni falahuma thuluthaani, ukhtaankii labadii hablood ee walaalaha ee meydka la dhashay hadday thuluthaan qaateen, suurtagal maaha labadii hablood ee meydka uu dhalee uga dhowaa inay thuluthaan ka yaraystaan. Marka fain kunna nisaa'an fowqa thnatayni waxay la mid tahay fain kaanat thnatayni, hadday laba yihiin iyo hadday ka badan yihiinba waa un falahunna thuluthaa maa taraka. Waana qaacido guudo culimmadu ay yidhaahdaan faradka ugu badan ee haween gaadho waa thuluthaa maa taraka almeyit, waa xoolaha meydku ka dhinto saddex meeloodow laba inay qaataan baa ugu badan. Wa in kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaa'an, hadday yihiin walaalihii meydka kalaalada dhexlayay, weli waa kalaaladii uunoo waa meydkii goblanka ahaayo asal iyo farac toona aan lahayn, walaalo ku wareegsan iyo xawaashi mooyaane. Marka walaalaha dhexlaya hadday rag iyo dumar isku jira yihiin, dee iyaguna waxay u dhaxlayaan qaacidadii miiraaska macruufka ahayd ee ahayd falidakari mithlu xadil untayayn.
Labkiiyo dhadigu ay isku libinlaabmaan. Halkan alikhwa liab iyo alikhwa alashiqaa oo aayaddani kuway ka hadlasa ah waxay kaga duwan yihiin alikhwa liummin oo kalaaladii bilowga aynu ku soo marray ah, falidakari mithlu xadil untayayn. Oo kuwaa waxaynu nidhi masaa'ilka ay miiraadka qawaaciddooda ku khilaafeen ikhwa lium waxaa ka mid ah yataqaasamuuna baynahum bisawiya dakaruhum wa unhaahum, labkood iyo dhidigoodu wax isma dheeraystaane si siman ayay u qaybsadaan alikhwa lium, waana mas'ale iyagunku gaara kalaalada. Suuratu lmaa'ida waa madaniya, aayaadkeedu waa 120, cadadka xuruufteedu waa 11,733 xaraf, cadadka kelimaadkeedu waa 2844 kelmadood. Suuraddani waxay nebiga sala allahu calayhi wasalam ku soo degtay wahuwa raakibun calaa raaxilati falam tastatic an taxmilahu. Sida xadiidku ku ansaxay, nebiga oo gaadiidkiisa saaran ayay soo degtay, raaxiladii nebiga way sidi kari weyday oo hasha uu fuushan yahay isagoo fuushan nebigu haddii waxyigu ku soo dego hashuu shafkay dhulka dhigi jirto, waa fadhiisan jirtay. Marka maalinta maa'ida markay ku soo degtay ay sidi kari weyday, fanazala canha, sida xadiidka Imaamu Axmed musnadka uu ku soo saaray, Axmed Shaakir iyo Sheikhulalbaanina ay tasiixinayaan sida ku sugan. Dabeed nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ka degay raaxiladii, waayo way sidi kari weyday, waayo qur'aanku waa culus yahay. Nebiga marka uu ku soo degana nebigu waa cuslaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baana taa tilmaamo, innaa sanulqi calayka qawlan haqiila. Ilahay waxau yihi korkaaga waxaan ku soo ridanaa nebi allow hadal culus, waa qur'aanka. Marka raaxiladu may sidi kari jirin marka uu ku soo dego waxyigu rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo saaran. Sidoo kale culayska uu kala kulmayo nebigu waxyiga sala allahu calayhi wasalam waxaa astaan iyo calaamadu ahaa sida xadiidka Caaisha ay ku tilmaamayso saxiixa ah. Waxay tidhi: walaqad ra'aytuhu yanzilu calayhi alwaxyu fi lyowmi ashadiidi albardi fayafsimu canhu waina jabiinahu layatafasadu caraqa. Waxay tidhi waxaan arkoon indhaha saaray Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo maalin aada u qabow waxyigu ku soo degayo. Dabadeed waxyigu waxa uu rasuulka ka gu'i jiray iyadoo dhabankiisa sharafta badan dhididku uu ka daayo sidaa uga dhibcayo. Waa maalin yacni qabow oo dadku ay dhexmoonayaan. Waa culayska iyo hiqalka waxyiga dartii ayaa dhididkaas keenaya. Bilowga suuratu lmaa'ida Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala wujuubu alwafaa'i bilcuhuud wa bayaan maa axala allahu wamaa xaramah. Waajibnimada in ballanta iyo wacadka la galo la oofiyo oon la baajin, iyo caddaynta Alla uu caddeeyey waxa uu inoo xalaaleeyey iyo wuxuu inaga xarimay. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud uxilat lakum bahiimat lancaami ila maa yutla calaykum gayra muxili saydi wa antum xurum ina Allaha yaxkumu maa yuriid. Bilowga suuraddan amarkaa laynagu amray alwafaau bilcuhuud, Jalaaludiin Asuyuuti wuxuu odhanayaa waa alcuhuud almu'akadatu alatii baynakum wa bayna Allah waannaas. Waa ballamada la adkeeyey oo caqdigu waa guntinta waxa la xidho sida xadhiggee la gunto ayaa caqdi la ydhaah. Marka kaannamaa ballanta wax la gunto la xidhay. Marka waxau yihi cuquuddu waa ballamaha la adkeeyey ee idinkiiyo Alla idiin dhexeeya, oo takaaliiftii sharciga ahayd wixii layna faray in la yeelo, wixii laynoo diiday laga durko, wixii axkaam shariicada lagu jideeyey aan lagu dhicin oo la dhowro xuduudda Alla uu jideeyey. Hada wafaau alcuhuud baynana wa bayna Allah. Wuxuu yidhi wannaas iyo ballamada dadka dhexdooda dhacaya oo dee aadamuhu wixii ay ku ballamaan ee ballan iyo cahdi ay kala xidhaanna waa waajib inay oofiyaan. Waxuun dee ama xaaraan xalaalaynaya ama waxa weeyaan xalaalaynaya xaaraam ama xuduudda sharciga ka gudubsan mooyaane oo laa wafaa'a dee bilmuxaramaad oo Marka horeba in la galo ma aha. Wixiise mucaamalaad mubaaxoo bannaan oo dadka dhexdooda dhacaya, shariicadana aan ka hor imanayn, in la oofiyo oon meel lagaga dhicin waa waajib. Waxaa laga qaadanayaa awfuu bilcuquud, awfuu bilcahdi, ina alcahda kaana mas'uula. Waxaa laynoo caddeeyey mayeedhaanka nicmoolaydii in laynoo xalaaleeyey, waxa laynagu dul akhriyi doono mooyaane, oo ilaa maa yutlaa ay ilaa maa sayutlaa calaykum, oo waxaa la ishaarayaa xurimat calaykum almeytatuda, muxaramaadka halkaa dambe ku iman doona. Marka muxaramaadka laydinku akhrin doono mooyaane, nimcooleyda kale waa laydin xalaaleeyey cadkood iyo caanahoodaba. Oo muxaramaadka halkaa dambe ku imanaya waa kuwa Rabbi uu ku tiriyey xurimat calaykum almeyta, oo bakhtigii aan birsolin ee aan la gowricin, dhiiggii shubmayey aw daman masfuuxan ayaa lagu qaydayaa mudlaqa aayaddan, hilibkii doofaarka, Ilaahay kayrkii wixii loogu dhawaaqay. Oo Suyuuti waxaa odhanaya ay maa dubixa cala smin hayrih, magacanka Allahin wixii lagu gowracay, magacanta asnaamta iyo wixii la mid ah. Waxaa la mid ah walow bismillaahiba ha la yidhaahdee, Ilaahay kayrkii wixii loo gowracay een alle loo gowracin, waa maa uhilla ligayr illaah. Waayo sida Ilaahay cibaadada salaada u leeyahay ayuu gowracana u leeyaho, fasalli lirabbika wanxar. Wadaadna wax looma qali karo, jin iyo insitoona wax looma gowraci karo, Ilaahay unbaa wax loo gowrici karaa oo gowraca loo badhax tirayaa, magaciisana lagu magacaabayaa bismi illaahi allaahu akbar. Waxaa muxaramaadkii ka mid ah tii siriirtay ama dabantay intay qoorta meel la gashay naqasku ku dhegay sidaa ku dhimatay, waa almunkhaniqa, waa sidii wax cunaha la qabtoo kale naqasku ku dhegay, marka iyada ama qoorta meel la gashay ama meel ku dhacday, marka waa tii intay dabantay oy meel gashay ama siriirtay sidaa naftu kaga baxday naqaskii intuu ku dhegay, waa munkhaniqa. Almawquuda waa tii la ganacgooyey ee sidii bud loogu waday ama dhagax naftu kaga baxday. Almutaradiya waa asaaqitatu min culwin ilaa suflin, meel saratii ka soo dhacday saa ku dhimatay. Annatiixa waa tii tu kale ay herdida ama madaxa ay ku dhufatay ee sidaa ku dhimatay. Wamaa akala sabuc, wixii dugaagu cunay. Muxaramaadka oo dhan waxaa laga soo reebay ilaa maa dakaytum, waxaad gowracdeen mooyaane. Oo tan meesha ka soo dhacday ama la herdiyey ama la yacni ganacgooye la garaacay ama siriirtee meel ku dabantay, haddii inta naf lagu gaadho la gowraco dee waa xalaal, laakiin haddii la gaadhi waayo sidaa ku dhimato dee waa bakti ee ma bannaana. Wamaa dubixa cala nusub, waxaa jirtay dhagaxaan Kacbada hareeraheeda la taagtaagi jiro asnaam ahaydoo ay intay wax u gowracaan ka barakaysan jireen. Marka dhagaxaanta la taagtaagay iyo asnaamta wixii loo gowracayna waa xaaraan. Wa an tastaqsimuu bilaslaam, waxaa kaloo laydinka xarimay yacni qoryaha inaad ka faashataan oo intay qoryo soo qaataan ayaa midna waxay ku qori jireen ifcal, midna laa tafcal, midna laa shay. Marka qoriga laa tafcal hadduu soo baxo waxay odhan jireen muraadkii meeshaan u soconnay waan ka joogsanaynaa. Ifcal hadday u soo baxdo way ku dhaqaaqi jireen, laa shay hadduu soo baxo way ku celin jireen, ilaa labadaa midkood u soo baxayo, ifcal ama laa tafcal. Marka qoryahaas ayay ka faashan jireen markay muraad leeyihiin ama ay wax doonayaan inay sameeyaan. Faalka qoryaha unbaa la xusay, laakiin wax kasta oo la baasaysto ama laga saadaaliyo ama laga faashado xaaraan buu noqonayaa. Ama ha noqdo dee waxa weeyaan bun la kariyo ama foox la shito ama qori la tuuro ama dhulka oo la xariiqo, noocu doona ha noqdo, wax alla wixii laga faashado iyadoo muraadkaa in lagu socdiyo in laga joogsado la eegayo wax bannaan ma aha oo dee laa cadwa walaa tiyara. Ashyaada iyo makhluuqaadka iyo asminada iyo amaakinta in la baasaystana ma bannaana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu muxaramaadka ku sheegay hayra muxilli saydi wa antum xurum. Marka cumrada ama xajka la xidhan yahay ama xuduudda xaramka lagu jiro ma bannaana ugaadha berriga, tabaddu way bannaantay oo wa uxilla lakum saydulbaxri maa dumtum xuruma, Badda adigoo ixraaman haddaad iska soo marayso waad iska ugaadhsan kartaa kalluunka iyo ugaadha badda oo dhan, laakiin saydulberi ayaa laynaga xarimay. Waa taxriimu saydi alberi fii xaali alixraam. Waxaa kaloo laynoo diiday laa tuxiluu shacaa'ir Allahi wala shahra alxaraam wala alhadya wala alqalaa'ida walaa aamiina albeyt alxaraam, inaan la xalaashan oon xurmadooda meel lagaga dhicin shacaa'irta waaweyn ee diinta astaanta iyo calaamadda u ah. Waxyaa badan baa lagu fasiro, waxaa ka mid ah manaasigtii xajka iyo cumrada iyo hadyigii inaan lagu xadgudbin. Laakiin waxaa ka caamsan in la yidhaha xuduuddii iyo wuxuu Ilaahay jideeyoo dhan, taxliil iyo taxriimba, waxyaabaha Alla uu sharciyeeyey xalaal iyo xaaraanba ha ku xadgudbina, oo wixii xalaalana xalaashada, wixii xaaraanna xaaraansada, wixii xuduud iyo soohdin laydiin dhigayna ha ka tallaabsanina ee ilaaliya. Bishii xurmada lahayd ha ku xadgudbina oo ha xalaashanina, oo dagaal iyo wax la mid a ha banaysanina ilaa in laydinku soo qaada mooyaane. Ashahru alxaraam ashu waa jinsiyo, oo waxay ku dhacaysaa jinsu lashhuri alxurum, afartii xurmada lahaaba, Dilqacde iyo Dilxije iyo Muxaram iyo Rajab, afartoodiiba waa soo gelaya. Markaa dagaal ha banaysanina in laydinku soo qaado mooyaane. Haddiise laydinku bilaabo dee gacmaha laaban maysaane waxba idin iska celin. Oo ashahru alxaraamu bishahri alxaraam waalxurumaatu qisaasun baqaraynu ku soo maray. Walaa aamiina albeyt alxaraam waa dadkii u qastayey beytka Alleh. Marka aamiina waa min ama ay qasada, aamiinna waa bimacna alqaasidiin. Sidaa darteed marka faatixada la dhammeeyo salaada aamiin aynu leenahay, miimka in la shado ma bannaana. Oo haddaad tidhaahdo sida dadka qaarkood aamiin, waa kuwii u qastayey, maaha macnihii ilaahuna aqbal, allahuma stajib ducaanaadi, macnihii waa isbedelaya. Laakiin miimka waa in la fudaydiyo oon la shadin, oo aamiin aamiin ha qaban, fudaydiyo aamiin. Waayo iminka miimkaa shadan waa bimacna alqaasidiina, kan kaleen shadnayna waa allahuma stajib ducaana, ilaahu ducadeeda aqbal, ilan ducaa ku jirta suurat alfaatixa. Marka beytka Ilaahay kuwii u qastayena ha xalaashanina oo macnaha ha dilina naftooda, xoolahoodana ha dhicina. Macnuhu waa sidaas. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan wujuubu atatahuri lilxadathi alasgari waalakbar aw altayamum cinda faqdi ilmaai aw alcajzi can isticmaali ilmaa. Waajibnimada salaaddii in loo tahaaro qaato xadadkii yaraa iyo kii weynaa, labada kii kugu qumaba, iyadoo biyaha la adeegsanayo. Haddii la waayo ama la isticmaali kari waayana dee la gebagabaysto, sidii suuratu nisaba inagu soo martay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum. Acdaadii wuduugaa la tilmaamay. Idaad horta waa darfun limaa yastaqbilu min azamaano, markaad uba kacdaanee dee la istaaga ma aha, ille markaa salaadiiba loo kacayay. Waa idaa aradtum an taquumuu ila asalaa, markaad doontaan ama aad damacdaan inaad tukataan dee tahaaro qaata, faqsiluu. Marka waa xadathul asqarkii baa la soo hormariyey, oo wejiyadiinna maydha, gacmihiinna maydha ilaa xusullada, waxa weeyi lugihiinna, madaxiinna masaxa, dhegihiina waa soo gelayaan. Waayo xadiidku wuxuu aludunaani min alra'si. Marka waana hal mar oo biyihii loo qaatay madaxee lagu masaxay madaxoo dhan, inta xagga hore lagaga bilaabay xagga dambe la gaadhsiiyey lagu soo celiyey, qoyaankii ku hadhay uunbaa dhagahana gudahooga, iyadoo labada farood ee murdisada gudaha la marinayo, suulkana dusha la soo marinayo, ee biyaha madaxa lagu masaxay uunbaa dhagahana lagu masaxayaa, waayo dhaguhu dee waa min alra'si. Sidoo kale madmadadii iyo istinshaaqii iyo cukurada ama kafeynkii ugu horreeyey intaan gacmaha la gaadhin, dee nusuustii keliya axaadiistii qur'aanka fasiraysay ayay ku sugan tahay cukurada gacmaha intooda hore in la maydho iyo sandaarsigii iyo luqluqashadii. Waata axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam ee sifaysay qaabkii weysada nebiga ayay ku caddahay, xubnihii kaloo dhanna way ku dhan yihiin. Halkan wa aydiyakum ila almaraafiqi iyo wa arjulakum ila alkacbayni khilaaf baa ku jira.
Khilaafku wuxuu yihi ilaada haddii haayo laga dhigo, hal ilghaayatu tadkhulu fi lmugaya? Haayadu waxa dambe la haayeynayo ma soo hoosgelaya haayadii? Oo imika markaad tidhaahda gacmihiina maydha ilalmaraafiqi, ilaa suxullada laga gaadhayo, haayadii waxa weeyaan waa ilaa suxullada. Waxa la haayeynayo muqayuhuna waa waxa ka horeeya, waa gacmihii. Marka suxulladan la haayeynaye laleeyahay ilaa laga gaadho suxullada, maydhiga miyay soo gelayaan mise soo geli maayaan? Waayo khilaafku waa maa bacda ilaa hal yadkhulu fima qabla ilaa, fima qabla ilaa baan ujeeda, cafwan. Ilaada waxa ka dambeeya haaye marka laga dhigo, waxa ka horeeya waxaan ka dambeeya ma soo gelaya, oo maqsuulkii wixii la maydhayey maraafiqda iyo kacbeynku ma ku jiraan mise biyuhu way soo gaadhayaan uno iyagu maqsuul ma aha? Sida saxiixa ah way soo gaadhayaan oo maraafiqda iyo kacbeynku waa maqsuul la maydhayo oo lugaha iyo gacmaha raacayo ka hadhi maayaan. Si ishkaalkaana looga baxo, culimada luqadu ay yidhaahdaan maa bacda ilaa laa yadkhulu fiima qabla ilaa, si aynu ishkaalkaa uga baxno, waxay culimo badani ku fasireen ilaadan inay tahay bimacnaa maca, si ay u faa'iideyso gusliga inuu soo gelayo waxa ilaada ka dambeeya, oo sida wayazidkum quwatan ilaa quwatikum ay maca quwatikum ayaa lagu fasiray. Tanna ila almaraafiqi maca almaraafiqi oo la maydhayo, ila alkacbayni maca alkacbayni oo la maydhayo. Laakiin halkaa ma la dhaafinaya mise lama dhaafinayo, iyaduna waa khilaaf kale. Laakiin qowlka raajixi waxa weeye qur'aankuna wuxuu joojiyuun ila almaraafiqi iyo ila alkacbayni. Axaadiida sixaaxa ku sugan ee sifaysay weysadii nebiguna waxay gaadhsiiyeenun ila almaraafiqi iyo ila alkacbayni. Marka kuraamaha iyo suxullada waa la maydhayaa, laakiinse la dhaafin maayo sida raajixa ah. Saxaabada ku ijtihaaday inay dhaafiyaan oo ilaa dee cududda ay ku dhoweeyaan lugahana ilaa kubabka, sida Abu Hureyre oo kale, culimmadu waxay yidhahdeen lanaa maa rawaa laa maa ra'aa, riwaayadiisa ay noo sugnaato, dee xadiidku wariye waa ila alkacbayn iyo ila almirfiqayn, laakiin ra'yiga uu arkiyo ijtihaadkiisu inooma sugna eh, riwaayadiisaynu qaadananaa oo waxa uu wariyey waa kacbaynka iyo marfiqaynka. Marka laakiin de waa masale khilaafiyahoo in la dhaafinayo inaan la dhaafinayn, laakiin raajixu waa inaad ku joojiso halkaa kitaabka iyo sunnadu ay ku joojiyeen. Waa xadathul asqarkii kaasi. Xadathul akbar hadduu yimaado dee waa maydhigii, wain kuntum junuban baana tusaale u ah, fataharuu oo tahaaro qaata bimacnaa maydha weeye. Gebagabaysigii oo xadathul akbar iyo asqar labadaba lagu rafcinayo waxa mithaalo ah de wain kuntum marda aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaayiti aw laamastum nnisaaa falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan ayiba. Haddii aada bugtaan oo macnaha biyihii aydaan isticmaali karayn, amase aad socoto tihiin oo macnaha biyo aad weydaan, saynu hore usoo tilmaannay fii suurati nisaa, safarku ma banneeyo tayamumka, laakiin waxa loo cabiray waa madinatu faqdi ilmaa, waxaa loo filanayaa ay u badan tahay kol haddii socoto la yahay biyo inaan la wadan. Haddiise biyo la wato dee fatayamamuu maahe waa faqsiluu ama fataharuu. Aw jaa axadu minkum min alghaayiti, oo waxa weeyi xadathul asqarkiibuu mithaal u yahay oo markaa soo xaajo gudataan. Aw laamastum nnisaa waa xadathul akbarkii oo waa jimaacii markuu dhaco, waana edebta qur-aanka oo in lamsi iyo taabasho laga cabiro waxa weeyaan jimaacii haweenka. Marka intaasi dhacdo falam tajiduu, maxay daliil u tahay? Dalabulmaa. Marka hore waa la deydeyey, waase la waayey, oo qof aan waxbaba doondoonin lama yidhaahdo dee falam tajid, waayo mabaa doondoonina maxaad weydi. Marka la doondoonee la waayo dee fatayamamuu saciidan ayiba. Saciidanna wayna soo marto, ama waa kullu maa tasaacada calaa wajhi alard ee dhagax iyo geed iyo gidaar iyo ciid iyo dhul wuxuu doono ah, waa qowl qawi ah. Ama saciidan ayiban ay turaaban daahiran, waa ciid daahiroo wax kaa soo raacaya. Laakiin waxaynu tilmaannay sida raajixa haddii ciid daahira la hayo inay iyadu asal tahay, in la waayo mooyaane.
Waayo dee axaadiistii nebigaa tilmaamayso wajucila turbatuhaa lii tahuuran, iyo nebigu inuu afuufayo, dee gacmaha haddaan wax soo raacin muxuu afuufaya? Waa ciid wax ka soo raaceen gacmaha. Marka iyadaa asala in la waayo mooye. Minhuna way sii xoojinaysaa, waxay yidhahdeen culimmadu min marka tabciidiyo laga dhigo waxaa loo adeegsadaa meel wax kaa soo raacayaan, dhagaxyo, geed iyo gidaar dee waxba kaa soo raaci maayaan, laakiin ciidda markaad ku dhufato waxbaa kaa soo raaciyo, dee nebigu waa kaa iska afuufay boodhkii, uma nafakha fiihima. Waxaa kaloo Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay aayaadkan altadkiiru binnicam walmawaahiiq walamri bilqisti fi lxukmi waashahaada. Waxaa la isxasuusiyey nicmooyinkii Ilaahay dadka uu galay, waxaana la amray toosnaanta iyo cadaaladda xagga xukumka iyo markhaatiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Dabeed waxaa la tilmaamay yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allaahi calaykum, waa nicamtu Ilaahay u galay inay gartaan. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay bacdu axwaali ahli lkitaabi fii naqdihim almawaahiiq, kuwii kitaabka la siiyey yahuud iyo Nasaara mawaaqiftoodii wax ka mid ah siday ballanta u burinayeen ee aanay waxa weeyaan marnaba uga soo baxay. Walaqad akhada allahu miihaaqa bani israa'iila wabacatnaa minhum 12 naqiiba ila aakhiri alaayaat. Allah waxau uhi subxaanah yastaftuunaka, waxay ku fatwo weydiinayaan Nabi Muxamedow. Yastaftuunaka waa talabu lfatwa, fatwo iyo jawaab bay ku weydiinayaan. Yuftiikumna allaa idinka jawaabayo oo idiin bayaaminaya waxaad i weydiiseen weeyi. Allah waxau ihi yastaftuunaka, Nebi Muxamedow way ku fatwo weydiinayaan oo ay fii sha'ni alkalaalati, arrinka kalaalada dhaxalkeeda ayay kaa jawaab weydiinayaan oy ku su'aalayaan arrinkeedu sida uu yahay. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow allaahu alla ayaa yuftiikum idinka jawaabaya oo idiin caddaynaya fi lkalaalati ay fii sha'ni alkalaala, kalaalada dhaxalkeeda allah idiin caddaynaya. Waa kan in imru'un halaka, waa fatwadii Rabbi uu bixiyey. In imru'un ay in halaka horaynuu soo maray inta shardiyadiihi dee ficlu shardiga iyo jawaabka isku xidhaayo asmaada ma gashe eh ficil ficilkan dambe fasiraya u soo qadar oo imru'untana faacil ka dhigtoo rafciya. Markaa in imru'un ay in halaka hadduu dhinto imru'un ruux, halaka hadduu dhinto huwa ruuxaas. Halakana marna waa halaaga cadaabku la socda, marna waa dhimashada caadiga ah, imika waa mowdkii bimacnaa maato oo caadi ah. Marka in imru'un halaka ay in halaka mru'un halaka, ruux hadduu dhinto laysa xaal aanu sugnayn lahu ruuxaasi waladun ilmo u dhalay iyo walad walatoona iyo waalitoona oo asal iyo faractoona ma jira, xawaashi uun ku xeersan mooye. Oo walahu uu sugnaaday kaa dhintay ukhtun gabadh ay walaala yihiin ay u sugnaato iyaduuna dhaxalkiisa ay u soo joogsato. Falahaa waxa u sugan gabadhay walaalaha ayeen ruuxaa dhintay nisfu maa shay kale barhkii, shaygaasoo taraka uu ka tegay huwa ruuxaasi, yacnii xooluhuu ka tegay kala barh bay gabadhay walaalahaayeen qaadan, baaqigiina dee casabo cidda ugu dhow ayaa qaadan. Wa huwa isagu ninkaa qofkaa halaagsamay walaalkii, oo huwa walaal lama soo sheegine sidee loogu celinayaa? Waxaa la yidhi waa nadiiru lukhti wa muqaabiluhaa, ukhtada la soo sheegay waa kii u dhigmayay ama ka soo horjeedo walaalkii ah. Gabadh ay walaalayihiin kol haddii la sheegay ninkay walaalahayeen baa ka soo horjeeda, isagunbaa damiirku u noqon. Marka wa huwa walaalkii ay meydkaa dhinta ay walaalaha ahaayeen ee ninka ahaana yarihuhaa gabadhii wuu dhaxlayaa, yacnii ta dhimatay gabadhaa hadday tahay ay walaalaha yihiin oo walaalkii walaal uuni uu ka hadhay, wa huwa walaalkii yarisu waa dhaxlayaa haa walaashiisa dhimatay wuu dhaxlayaa, in lam yakun haddaanu ahaanin lahaa walaashii waladun ilmo iyo walad walatoona iyo waalitoona. Fa in kaanataa haddaba hadday ahaadeen hablaha dhaxlayaa itnatayni laba hablood hadday ahaadeen oo meydka dhintay ay walaala yihiin, hadday ka bataanna waa uun la mide, Falahumaa labadii hablood ay meydka wada dhasheen ay walaalaayeen waxaa u sugan athuluthaani, saddex meeloodow laba meelood, mimaa kii xaal uu ka mid yahay thuluthaankaasi taraka uu ka tegay huwa meyidku. Wain kaanuu hadday ahaadeen meydkaa kalaalada ah rag iyo dumarba kuwa dhaxlayaana hadday ahaadeen ikhwatan walaalo, waa min baabi takhliib oo xaggii mudakarkunba la cabiray ee ikhwatan wa akhawaatin waxbaa caddaynaysa rijaalan wa nisaa'anta dambe. Wain kaanuu hadday ahaadeen kuwa dhaxlaya meydku ikhwatan walaalo, walaalahaasoo rijaalan rag ah iyo wa nisaa'an haween, rag iyo dumar isku jira, oo ikhwa ashiqaa iyo shaqaa'iq ama liab li'um kuma jiraane, hadday sidaa ahaadeen kuwa meydka kalaalada dhaxlayaa, falidakari labkii waxa u sugnaaday mithlu xadi lunsayayni, labada dhadig dheeftoodii wax la mid ah, oo labadii hablood labada qoray kala qaataan intaa in lamiduu qaadanoo keligii buu laba qori isagu qaadan, iyaguna labay mid mid u kala qaadan, waa libinlaab. Yubayinu allaahu, ilaahay waa idiin caddaynayaa lakum idinka ay xukmal kalaalati wasaa'ir alaxkaami, kalaaladan xukumkeeda iyo axkaamtii kale ee la soo sheegayba rabbi waa idiin caddaynayaa, an tadiluu lianlaa tadiluu, si aydaan u hallaabin oo u hanuuntaan. Wallaahu allana bikulli shay, shay walba caliimun, kii u ogaal iyo cilmi badan weeyi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lmaa'idati madaniya, aayaadkeeduna waa 120 aayadood. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi uxilat lakum bahiimat lancaami ila ma yutlaa calaykum gayra muxili saydi wa antum xurum ina allaha yaxkumu maa yuriid. Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, awfuu oofiya bilcuquudi ballamada oofiya. Uxillat waxaa laydiin xalaaleeyey lakum idinka bahiimatu lancaami, nicmoolayda mayeedhaankeedii waa laydiin xalaaleeyey, geel iyo lood iyo adhigiiba, ilaa maakii mooyaane yutlaa ay sayutlaa laydinku dul akhrin doono calaykum korkiinna mooyaane, oo muxaramaadka xurimad calaykum almeyta ku iman doonta mooyaane. Hayra muxilli saydi damiirka lakum ka xaale, waxaa nicmooleydaa laydiin xalaaleeyey hayra muxilli saydi ugaadha kuwa xalaashanaya hayrkood xaal aad tihiin, wal xaalna aan ugaadha xalaashanayn antum idinku xurumun aad xarman tihiin oo cumradii ama xajkii idiin xidhan yahay oo muxrimiin aad tihiin. Waxaa kaloo la mida idaa kuntum fii xuduudi alxarami, xuduudda xaramka markaad soo gashaanna ama ixraamnow ama ha ixraamnaani, xuduudulxaramna saydku waa kaaga mamnuuc, oo shimbirtiisa in la duuliyo ayaan bannaanayn, in la ugaadhsado hadalkeeda badaaye. Ina allaha alleh yaxkumu waxa uu xukumayaa maa yuriidu, waxa uu doono ayaa alla uu xukumayaa oo laa mucaqiba lixukmih, wax xukumkiisa ka daba tegi karaana ma jiro oo waa facaalun limaa yuriid. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow laa tuxiluu ha xalaashanina shacaa'ir Allahi ay shacaa'ira diin illaah, ilaahay diintiisa calaamadaha waaweyn ee lagu aqoonsado ha xalaashanina oo ha ku xadgudbina weeyaan macnuhu. Oo rabbi wuxuu xalaaleeyey iyo wuxuu xarimay iyo wuxuu jideeyey dhowra oo ilaaliya oo ha ku xadgudbina. Marka xajkii iyo cumradii iyo manaasigtii iyo hadigiina waa ka mid. Wala shahra alxaraama, bishii xurmada lahaydna ha ku xadgudbina. Waxaa looga jeedaa ay ilashhuru alxurum, bilihii xurmada lahaana ha ku xadgudbina oo dagaal dhexdooda ha banaysanina, in laydinku bilaabo ood wax iska celisaan mooyaane idinku ha bilaabina. Walalhadya, hadyigiina ha xalaashanina oo waxa xaramka loo wadee lagu gowracayo dhexda ha u gelina oo ha qaadina ama ha waxyeelaynina. Walalqalaa'ida walaa dawaati alqalaa'idi, kuwa yacni waxay qoor suridda ama qoorta in wax loo suro kuwa u saaxiibka ana ha ku xadgudbina oo ha waxyeelaynina. Marka waxaa la yidhi waa un cadfu tafsiiroo dawaatulqalaa'id waa un hadyiga, oo waxa calaamadii astaan u ahaan jirtay neefka xaramka loo wado qoorta in wax loo suro si loo aqoonsado inuu yahay hadyi xaramka loo wado oon cidina ugu xadgudbin. Marka walalqalaa'ida walaa dawaati alqalaa'id, kuwii qoorta wax loo suray ama loogu xidhayna waa hadyigii uune ha ku xadgudbine iska ilaaliya.
Walaa aamiina, kuwa u qasdayana ha ku xadgudbina albeyta, beytkii alxaraama ee xurmada lahaa, oo kuwa cumraysanaya ama xajka u socdana ha ku xadgudbina naftooda iyo xoolahooda toona. Yabtaguuna, xaal ay dalbayaan kuwa xaramka u qastayaa, fadlan dheeraad oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaado, kuwa risiq rabbi raadsanaya ay yihiin, iyo waridwaanan, raalli ahaansho rabbi. Oo markay cumraysanayaan ama ay soo xajayaan, dee waxaa la yidhaha waa xajun waxaajatunoo, iyagoo xajiyaya ama cumraysanaya ayaa tijaaro iyo ganacsi inay la tagaan ama ka soo qaataanna ay u bannaan tahay, mubaax tahay. Waidaa xalaltum, marka aad xalaalowdaan, fastaaduu, ugaadhsada ugaadhii berriga ee laydiin diiday. Sow lama odhan hayra muxilli saydi wa antum xurum bay ku qaydnayd? Kol haddaad ixraamkii ka xalaalowdaan, dee iska ugaadhsada oo aydaan xaramkiina xuduuddiisa ku jirin. Labadaa shardi waa in xuduudulxaramna aydaan ku sugnayn oo xalaasha aad u baxdaan, ixraamkiina aad ka xalaalowdaan, markaa waa idiin bannaanta. Laakiin ixraam haddaa ku jirtaan, xataa xuduudulxaram haddaa ka baxsan tihiinoo xalaasha aad joogtaan, idinma bannaana ugaadha berrigu ilaa aad ka xalaalowdaan ixraamka. Amarkan fastaaduu waxay culimmadu yidhaahdaan alamru bacda alxadri yacuudu ilaa maa kaana calayhi qabla alxadri. Shayga in lays amro marka la xarimay dabadeed, wuxuu amarkaasi u noqonayaa uun taxriimka hortii wuxuu ahaa shaygaas. Marka imika amru sayid qabla annahyi wuxuu ahaa dee mubaax, marka ibaaxadii unbuu noqonaya, oo Jalaaleynku waa ka odhanaya ay amra ibaaxatin, ilin waajib kuguma aha inaad ugaadhsatee. Waxay un la mid tahay faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Salaaddii marka la dhammeeyo, arlada Ilaahay ku foofa oo risiqiina raadsada, dee waajibkuumahe, waa mubaax. Xaaladii salaaddii haddii lagaa manciyey, kol hadday dhammaatay waa mubaax, way ku bannaantahe, bannaankaaga iyo baylahdaada ku foof weeye. Walaa yajrimannakum, yaanay idinku xambaarin, shana'aanu qawmin, qolo colaadda iyo nacaybshaha u qabtaan, an saduukum, lian saduukum, inay idinka manciyeen darteedna aad yacni u nacdeen oo colaad ugu qaadeen, can ilmasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa, qolo diidmaday idiin diideen darteed cadaawaddaad u qaadeen yay idinku xambaarin an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan. Wa tacaawanuu, isu kaalmaysta, calalbiri, samafalka, iyo wataqwa, alla kacabsiga, oo walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaysanina, calal itmi, dembiga, iyo walcudwaani, xadgudubka. Wattaquu llaha, allana ka baqa, waaye ina allaha alle shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay. Halkan dee waxaa ku jirta cadaaladda islaamka iyo xaqnimada diinta islaamka. Waxaa la amray kuwii xaramka ka hor joogsaday caamulxudaybiya ee Nebi Moxamed iyo saxaabadiisii oo xaramka u socday yidhi wallaahi idaydaan gelayna, halkaa ka noqda, ee colaadda iyo cadaawaddu dhexdooda ay dhacday baa la leeyahay cadaawaddaa darteed haddana ha ugu xadgudbina ee garsoor iyo cadaalad kula dhaqma. Marka dee waa halkay Soomaali ka tidhi gaal dil gartiisana siisoo maaha. Marka macnaha ama gar waa loo Islaam, gaal iyo muslim wixii mucaamalaad iyo dhaqan dadka dhex maraya ee lagu ballamo ama laysku ogyahay in lagu xadgudbo, ballanta laysaga baxo waa xaaraan, muslim iyo gaalba. Markaa gaalka gaalnimo inaad u dulmido ama ugu xadgudubto ama ammaanadiisa u khiyaamayso kuma bannaana. Dadka dibadaha tegay qaar ba haysta kol hadduu gaal yahay wixiisa qaad, khiyaamee, ballanta kaga bax, waayo waa gaal, waa xaaraan. Muslimka siday mamnuuc u tahay inaad ballan kaga baxdo ama aad khiyaamayso ayaa gaalkana aanay u bannaanayn. Waayo islaamku mucaamalada guud ee lagu wada dhaqmayo wuu dhowray, gaal iyo islaamba xadgudub kuma bannaana. Oo xataa gaal haddaad dilayso, dee waa ta laynaga xarimay dumarka iyo carruurta iyo waayeelka iyo kuwa sawmacadooda ku cibaadaysanayeen dagaalba ku jirin in la laayo, diinta way xarimtay. Axaadiis nabi baana ku soo aroortay sala allahu alay wasalam. Waayo waa xadgudub nin aan kulaba dagaalamayn inaad gurigiisi iyo sawmacadiisii ugu tagto. Oo kuwa aan dagaalka ku jirin halaynina nebiga ayuu ku odhan jiray mujaahidiintu markay dagaalka u baxayaan: oday gaboobay ha dilina, ruux dumara ha u dhowaanina, ilmo caruura ha taabanina. Kuwa maanta jihaadka sheegtaana dee waa idinka arkay, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, yar iyo weyn, masaajidadaaba lagu gubaya. Laakiin waa fasaada, dee jihaad ma aha. Sidoo kale waidaa qataltum fa axsinu lqitla baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam, markaad wax dilaysaan qaabkaad u dilaysaan hagaajiya oo qurxiyo wanaajiya.
Oo inaad googoyso gaalka ama aad gubto ama aad dhulka jiijiiddo waa ma bannaana, waayo islaamkay sharaf darro iyo yacni waxa weeyaan meelka dhac ku noqonaysa aadaabtiisa iyo xuquuqda diinta lagu yaqaan. Marka xuquuqda cidda dhowrtay gaal iyo Islaam, dad iyo duunyo, xayawaan iyo xoolo, cid walba waa islaamka. Laakiin kuwa gaalada ilaah iyo rasuulkiisaba xuquuqdooda dayacay, maanta markay yidhaahdaan xuquuqul insaan, waxaynu leenahay kii allaba dayacde eh ma ku dad ba idin garana ma duunyo, waa maya. Alla waxau yihi xurimad waa laydinka xarimay calaykum korkiina almaytatu ay akluhaa, aklu lmayta, oo taxriimku daatada dee kuma socdee, cunideedii iyo isticmaalkeediibuu ku socdaa. Oo ay aklu lmaytati, baktiga cunidiisii baa laydinka xarimay, iyo wadamu, dhiiggii shubmayey, daman masfuuxan. Dadka khuraafaadka iyo shayaadiinta la shaqaysta qaar baa ku odhanaya neef cadqal butaacada ugu horraysa weelka u dhig, waraabi wuu ku bogsane. Waa shaqadii jinka iyo shayaadiinta, maaha waxay islaamka. Walaxmu lkhinziiri, iyo doofaarka hilibkiisana waa laydinka xarimay inaa cuntaan. Iyo wamaa kii uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi, alla waxaan ahayn, bihi maaga, ee magacanka alla ahayn lagu gowracay ama ilaahay cidaan ahayn loo gowracay. Waalmunkhaniqatu, iyo tii siriirta ama dabantee sidaa ku dhimatay. Iyo walmawquudatu, tii la ganacgooye sidii bud loola dhacaye ku dhimatay ama wax kale. Iyo walmutaradiyatu, tii shalwatee meel dheer ka soo dhacday sidaa ku dhimatay. Iyo walnatiixatu ay ilmantuuxatu, waa faciilo oo bimacnaa mafcuulo ah, tii la herdiye madaxa lagu dhuftay ilaa ay ku dhimatay waa laydinka xarimay. Iyo wamaa kii akala sabucu, dugaaggu uu cunay, ilaa maa dakaytum, waxaad gowracdeeneed nolol ku gaadheen mooyaane. Oo wixii aad yacni nolol intaa ku gaadheen, haddaba wixii dee akligiisu bannaanaa, ilain isaga khansiir nolol iyo nolol la'aanba muxaram buu ka ahaa, laakiin xoolihii xalaasha ku ahaa, tii meel ka soo dhacday, tii dabantay, tii la ganacgooyey, tii la herdiyey, tii dugaagu cunay, xoolihii xalaasha hilibkoodu ku ahaa waxaad naf ku gaadheed gowracdo waa kuu bannaan yihi. Iyo wamaa kiibaa laydinka xarimay dubixa la gowraco cala nusubi, dhagaxaanta la taagtaagay iyadoo lagu tacdiiminayo asnaamta lagu dul gowracay. Wixii asnaamta iyo dhagaxaanta lagu dul gowracay iyadoo lagu weyneynayana waa laydinka xarimay. Iyo wa an tastaqsimuu, inaad ku faashataan bilaslaami, qoryahana waa laydinka xarimay. Oo istiqsaamku waa talabu lqismi waalxadi, inaad nasiibkaaga iyo dheeftaada ku doonto qorigaad ka faashanayso, talow maxaad yeeshaa, waa laydinka xarimay. Allah waxau yihi daalikum, madkuurkiina la soo sheegay muxaramaadku, fisqun, waa daacad ka bax, waa daacadii oo laga baxayo. Alyowma maanta yaisa way ka quusteen aladiina wixii kafaruu gaaloobay min diinikum, diintiina waa ka quusteen. Ee falaa takhshawhum, ha ka cabsoonnina oo cududiinna iyo diinta taam noqotay markay arkeen waa idinka quusteene, waxba ha ka baqanina iyaga, wakhshawni, anigoo keliya iga baqa. Alla uu yidhi alyowma maantadan la joogo, ashu waa cahdiya waana cahdi xuduuri ah, oo maalintaa la joogay lafteeda ayaa machuud oo maalin Carafo oo jimce casar jumcaad ayay ku soo degtay xajatulwadaac nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allah waxau yihi alyowma maantadan la joogo waa maalintaa Carafe xajatulwadaac rasuulka ay ku soo degtaye, akmaltu, waan idiin dhammaystiray, lakum idinka diinakum diintiinnii, wa atmamtu, waanan idiin taam yeelay, calaykum korkiina nicmatii, nicmadaydii islaamka, wa kafaa biha nicma, waradiitu, raallina waxaan idinka noqday, lakum idinka alislaama, islaamkaan raalli idinka noqday, diina, dhaqan ahaan iyo diin ahaan inaad ka dhigataan, wax kale raalli idinkama noqon. Haadihi alaaya waxay tilmaamaysaa diinta in la dhammaystiray oon waxna lagu soo dari karin waxna lagu goyn karin. Oo Suyuuti waxa uu odhanayaa falam yanzil bacdaha xalaalun walaa xaraam, dabadeed xalaal iyo xaaraan dambe ma soo deginoo tashriicu halkaasuu ku taam noqday. Imaamkii Daarulhijra Maalik ibnu Anasna wuxuu yidhi aayaddan isagoo deliishanaya, waxa uu yidhi man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasanatan faqad zacama ana Muxamadan khaana risaalata. Ruuxa islaamka dhexdiisa kusoo kordhiya bidco wuxuu isagu bilowdo diinta uu ku soo daray isagoo weliba u arkaya inay wanaagsanta odhanaya waa bidca xasana, sida dadka qaarka ahlulbidacu ay yidhaahdaan maanta. Wuxuu yidhi kaasi wuxuu ku andacoodoo sheegtay in Nebi Muxamed fariintii Rabbi u soo dhiibay uu khiyaameeyey oo uu kala yacni barh ka tegay oo aanu wada yacni si dhammaystiran inaanu xilkii loo igmaday u wada gudan. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu is yidhaahdo oo waa kuma qofka muslimkee u badrheeri kara Nebi Moxamed baa risaaladii loo dhiibay khiyaameeyey. Waxaa looga jeedaa imaa bilisaani alxaali aw ilmaqaal. Qofku haddaanu odhah cad ku odhan, lisaanulxaalkiisaa sidaa ka turjumaya. Oo marka diinta intii Nebi Moxamed ogaa aad ku kaaftoomi weydeed wax ku soo darto, macnaheedu wuxuu ka turjumayaa oo xaalkaagu uu tilmaamayaa wax Nebi Moxamed seegay oo aanu isagu ku sugnayn ama uu ka gaabiyo isagu uu gaadhi kari waaye ayaan anuu gaadho aan ku soo daray. Macnaha sidaa u dhacaya walow afkaagaba ha ka odhan. Marka waxaa la yidhahda lisaanulxaali aghnaa can maqaalin, oo lisaanulxaalkaaba ka xoog badan lisaanulmaqaalka carabka waxaad ku caddayso, xaalkaaga iyo camalkaaga ka xoog badan. Imaamu Maalik waxa uu yidhi: waxaashaah, Nebi Maxamedna waa ka nasahan yahay wixii loo igmaday inuu ka gaabiyo anu gudan ama wax ka reebay. Alla ilahay, Nebi Maxamed taa waa ka reeban yaho, waa ka nasahan yahay. Waqra'uu in shi'tum qowlahu tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Wuxuu yidhi haddaad doontaan aayaddan akhriya: famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakuunu alyowma diina. Maalintay aayaddani soo degtay waxaan diin iyo sharci ahayn maanta diin noqon maayo, buu yidhi Maalik ibnu Anas xilligii uu joogay, xilligiisii. Innakuna maanta waxaynu leenahay ahlu bidacu waxay doonaan ha yidhaahdaan oo siday doonaan ahlu sunnaha u aflagaadeeyaane, waxaanu uun leenahay Maalik ibnu Anas iyo Shaafici iyo Ibnu Kathiir dee ku dhiiran maayaane, laakiin dadka hadalkooda soo warinaya ama ka soo xiganaya baa laga yaabaa wax badan inay ku yidhaahdaane, laakiin dee waxay noqonaysaa uun iyaga laftoodana hadalkaasi inuu dhacaye. Kuwa annaguna waxaanu leenahuun hadalkaa Maalik maalintaa uu yidhi: famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakuunu alyowma diinan. Maalintay aayaddaasi soo degtay waxaan diinahayni maanta diin noqon maayo. Marka Maalik ibnu Anas bal isagana hadda isku qaado ku dhiiro oo wax ka dheh, anigu ma odhane. Wuxuu yidhi Maalik ibnu Anas isagoo hadalka sii wata: walan yasluxa aakhiru haadihi alummati ila bima saluxa awaluha. Ummadda tan Nebi Moxamed aakhirkeedu ku hagaagi maayo awalkeedii hore wuxuu ku hagaagay mooye. Dee waa kitaabkiiyo sunnadii Nebi Moxamed, maana caleyhi wa asxaabi. Marka ninka maanta keenaya wax cusub oo ummadda ku hagaagayso, hagaag maahe, waa habow iyo baadi cad oon caad saaray. Ahlu sunnuhuna bidaca markay diidayaan intii Ilaah iyo rasuulkiisu ay yidhaahdeen ee salafka iyo waxa weeyaan saxaabadii ka sugnayd unbay ku gaabsanayaan. Laakiin waxa weeyaan kolbadee meelo kale haddaad ku meeraysato, madaaris baa loo qabtaa xaflad iyo qur'aankaa la dhibiceeyey iyo waxaan yacni maxalu shaahidka meeshaba aan khusayn. Waayo madaarista ama Oktoobar baa xafladda loo qabtaa ama Nofembar ama Muxarame, ma 12-ka Rabiicul Awal ama bil baa lagu qaydaa. Waxaan shaqaba isku lahayn oon iskuba imanayn. Qul bifadlillaahi buu akhriyaya, yaa u deliishaday? Bal ka soo saar waxa weeyaan kutubtii tafaasiirtii aimada salafka, salafan wa khalafan, waxay yidhi waa dhalashadii nebiga. Midda kale, laqad mana allaahu calaykum id bacata fiikum rasuulan. Ilaahay wuxuu ummadda ku galladaysto ugu manno sheegtay bicadii Nebi Maxamed. Ilaahay waa idiin nicmeeyey Nebi Maxamed markuu dhexdiina ka soo saaray. Bicada maad u dabaaldegtid? Iyadaaba Ilaahay ku manaystay, ma odhan bimiilaadihi, dhalashadiisa. Ilan kiristanka iyo gaaladunbaa laga soo gaadhay miilaadulmasiix, Ciise maalintuu dhashay ama hebel maalintuu dhashay, laakiin dadkii raggii rag ahaa iyo saxaabadii iyo diinteenna kuma sugna. Innakuna waxaynu leenahuun dee hadduu khayr yahay, low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Adiga hadday khalad qaacidadaasi agtaada ka tahay, Ibnu Kathiir tafsiirkiisa waata ku taallee Suurat Laxqaaf. Bal hadda Ibnu Kathiiro waad khaldantay, anaa kuu saxayo, orado kusoo dheh, anigu maan odhanay. Wma akala sabcu ila ma dakaytum wma dubixa cala nusubi waan tastaqsimuu biاlazlaam. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan baynu maran. Allah waxau yidhi: faman idura, ruuxa loo dhibaato geliyo ee dan iyo daruura u qabato, fii makhmasatin, gaajo dhexdeed isagoo ku sugan, ama fiida sababiye ka dhigo, waayo fiidu sida laamta sababiye waa noqotaa, cudibad imra'atun fii hiratin fii sababi hira, sida xadiidka nebiga. Marka faman idura, ruuxa loo dhibaato geliyo, fii makhmasatin liajli makhmasa, gaajo iyo baahi heshay darteed qofka daruura u qabato muxaramaadkii lasoo sheegay inuu cuno, hayra mutajaanifin, xaal uu yahay midaan u iilanayn, liismin, dembi. Oo Suyuuti waxau odhanayaa Ka qaatici ariiqi waalbaaqi, sida ninkii dariiqa galay ee dhuljiifka ahaa ee waddada muslimiinta goynayey si uu naftoodiiyo xoolahoodaba ugu xadgudbo, ama ninkii imaamka muslimiinta u taliyay intuu ku baxay bannaanka u baxay, sida kaasoo kale ku tusaalaynaya. Waxaa kaloo mithaalu noqon kara qofku daruurada xadkii loo dhigay inaanu dhaafinayn oo qadarka naftiisa uu ku badbaadinayo uun uu ka qaato oo aanu xadgudbayn. Marka hayra mutajaanifin, xaal uu yahay midaanu iilanayn liismin dembi, oo dembi dartii aanay daruuradani u qaban. Safaru macsiya ayay culimmadu haleeshiyaan. Socotada wuxuu u gelibay dembi hadday ahayd rukhsadani dee uma bannaana. Kaasi alle wuxuu yidhi fa ina allaha alla ghafuurun, waa kii dembi dhaafis badan oo bakhtiga waxay nafi u qabatee uu cunay waa laga dhaafay, raxiimun, waana kii Ilaahay u naxariis badan oo naxariistiisa waxaa ka mid ah bakhtiga naftu kuu qabatay inuu kuu baneeyey Rabbi. Alla waxau yihi yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, maadaa maxaybaa uxilla loo xalaaleeyey lahum iyaga. Qul waxaad ku tidhaa uxilla waxaa loo xalaaleeyey lakum idinka laydiin xalaaleeyey altayibaatu waxyaabihii wanaagsanaa ee xalaasha ahaa, iyo wamaa callamtum waxaad u soo qadartaa wasaydu maa iyo shay ugaadhii ayaa laydiin xalaaleeyey, shaygaasoo callamtum aad wax barteen oo min aljawaarixi kuwa wax dhaawaca ah ama wax kasbada. Oo jawaarixda wayaclamu maa jaraxtum binnahaar iktisaabkana waa laydhaa, ilan xayawaankii lagu ugaadhsanaya wuu shaqaynayaa, camal buu qabanayaa. Min aljarxi dhaawacana waa lagu macneeyo, dee waxbay dhaawacayaanoo shaygii lagu ugaadhsanaya xayawaanka ah dee ilkaha wuxuu ku soo qabtay dee waa dhaawacay, inuu dhintaaba laga yaaba oo nololba lagu gaadhin. Marka waxaa laydiin xalaaleeyey tayibaadka xalaasha ah ee wanaagsan ee dheef mooye dhib aan idin lahayn ama dheeftoodu ka badantay dhibkooda, iyo wamaa kii callamtum aad wax barteen oo yacni aad u tababarteen inaad ku ugaadhsataan oo min aljawaarixi kuwa wax kasbada ama wax dhaawaca ah, waa xayawaankii ama shimbirihii lagu ugaadhsanayey, aydii, harimacadkii, shimbiraha gorgorka iyo baaska iyo waa wixii noole ama xayawaanaad lagu ugaadhsanayo o dhan, wax socdiya wax duulaba. Laakiin waxaa lagu shardiyey in la tababaray oo wax la baray. Mukallibiina xaala ad tihiin kuwa diraya shimbiraha ama xayawaanaadkaad ku ugaadhsanaysaan. Tucallimuuna xaal aad baraysaan hunna iyaga jawaarixdaa wax dhaawacaya mimaa kii wax ka mida aad baraysaan callamakum allaahu alla uu idin baray. Idinkoo wuxuu Alla idin baray wax ka barayo oo aadaabta aad ku diraysaan iyo bisinkaa ku qabanaysaan iyo qaabka aad ugu ugaadhsanaysaan ayaad u tababaraysaan xayawaanka iyo shimbiraha wixii aad ku ugaadhsanaysaanba. Marka wixii qori ama leeb ama wax lamida lagu ugaadhsadayna waa mithla aljawaarix. Marka bisinkiina loo qabtay aadaabtiiyo shuruuddiina la ilaaliyo. Alla waxau yihi fakuluu haddaba cuna mimaa kii wax ka cuna amsakna ay idiin qabtaan calaykum ay liajlikum idinka dartiin, oo calaad waa bimacna laam, idinka waxay idiin qabtaan maaha iyagu waxay qabsadaan. Wadkuruu kuna xusa ismallaahi Ilaahay magaciisa calayhi ay calaa irsaalihi, shaygaad ku ugaadhsanaysaan markaad diraysaan magaca Rabbi ku dira oo bismi illaahi qabadhaha, aygii oo kale markaad diraysaan ama wixii la mid ah, diristaad amrayso iyo bismillaahida ilan gowracii bay ka dhigan tahay. Wattaquu llaha allana ka baqa, waayo ina allaha alle sariiculxisaabi, xisaabtiisu waa mid ay dhaqso badan tahay. Jalaaludiin Asuyuuti wuxuu ku odhanayaa Jalaaleynka, yacnii xayawaanaadka iyo shimbiraha iyo noolaha lagu ugaadhsanayo ee wax la baray, ilayn midaan wax la barin oon tababarayn ugaadhiisu xalaal ma aha haddaan la gowracin, laakiin kala tababaree wax la baray xataa naf haddaanad ku gaadhin uu sii dhinto, gowrac waxa u ah kaad wax ku ugaadhsanaysa inuu qabtay baa gowrac u ah. Markaa haddaba wuxuu yidhi inay tababaran yihiin waxa astaan u ah. Wuxuu Suyuuti yidhi wa calaamatuha an tastarsila idaa ursilat, waa inay diranto marka la diro, qabo markaad tidhahdo waa inuu dhaqaaqo orda dee aygi, hadduu dhaqaaqi waayo ma tababara dee mucallam maaha. Wa tanzajira idaa zujirat, marka la zajriye joog la yidhahna waa inuu joogsado, joogadoo yidha hadduu iska cararayo ma tababara dee. Wa tumsika sayda walaa ta'kula minhu, ugaadha waa inay qabatoonay cunin, hadduu intuu qabto iskaga bilaabo aygii cuno ma tababare, waa baktiya iska daa haddaanad nolol ku gaadhin. Eeg haddaad nolol ku gaadho mar walba haddaad gowracday waa xalaal, kol haddaad nolol ku gaadho dee bisinka ku gowracday. Laakiin hadduu tababaran yahay magaca alle aad ku dirtay shimbiriye ay wuxuu doono ha noqdo, xataa haddaanad naf ku gaadhin kol hadduu mucallam ahaa waa xalaal.
Waa halkay culimmadu yidhaahdeen fiihi bayaanu fadli alcilmi, waxaa ku sugan cilmiga fadliga uu leeyahay aayaddan lagu caddeeyey. Oo halkay kaga caddahay? Waxaa laga fadilay aygii wax la baray ka aan waxba la barin, oo aygii wax la baray ugaadhuu qabtay iyadoon la gowracin, hadday naftu ka baxdo waa xalaal, kol hadduu intuu kuu qabtay ag fadhiistay, ilan wuu tababaran yahay. Laakiin kaan waxba la barin ugaadhuu qabtay haddaanad gowracin waa bakti, xalaal kuu noqon maayo. Marka cilmi qiimaha uu leeyahay aydii buu kala sarraysiiyey, kii la tababaray ee wax la baray iyo kii aan wax la barin. Marka waa fadlulcilm. Waxaa la yidhi mimaa amsakna calaykum, waa sidaa Suyuudi sheegayoo inuu adiga kuu qabtay waxa astaanu ah markuu qabto waa inaanu cunin uu ag fadhiisto. Hadduu dee cunid iskaga bilaabo isagaa qabsadee adiga waxba kuuma qaban. Marka waad iska inaad gowracdo mooye kuu xalaaloobi maayo. Allah waxau yihi alyawma maanta uxilla waxaa laydin xalaaleeyey lakum idinka alayibaatu waxyaabaha wanaagsan ee xalaasha ah. Wa tacaamu aladiina kuwii cuntadooda uutul kitaaba kitaabka la siiyena xilun xalaal bay idin yihiin lakum idinka. Wuxuu odhanayaa aysarka Jaabir hoosta haddaad eegto raximahullah, ay yacni dabaa'ixu lyahuudi waannasaara, ilan cuntadii iyo cabitaanka caadigii marka horeba xalaal buu ahaa, gaal iyo Islaam kii doona ha ku siiyo. Laakiin waxa la gowracay baa laga hadlaya. Markaa gowraca gaalku ilan xaaraan buu ahaaye kitaabigaa laga soo reebay, oo yahuudiga iyo nasraanigu wuxuu gowracay ahlu kitaab weeyaane waa xalaal. Wa dacaamukum cuntadiinuna xilun xalaal bay u tahay lahum iyaga ahlu kitaabka. Waalmuxsanaatu ay wa uxilla lakum waxaa kaloo laydiin xalaaleeyey nikaaxulmuxsanaati haweenkii waxa weeyaan xorta ahaa guurkoodii oo min almu'minaati mu'minaadkii ah. Iyo walmuxsanaatu wa nikaaxulmuxsanaati haweenkii dhowrsoonaa guurkoodiina waa laydiin baneeyo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin. Aayaddan suuratulmaa'ida waxay khaas yeelaysaa cumuumka aayaddaynu ku soo maray walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, oo yacnii haweenkii mushrikaadka aha guursanina ilaa ay rabbi iyo rasuulkiisa rumeeyaan. Waxaa laga soo reebay waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, oo yahuudiyaddii iyo nasraaniyaddii iyadoo kaafirada kol hadday kitaabiye tahay sida tacaamka ahlu kitaabka loo baneeyey gowracooda ayaa haweenkoodana laynoogu baneeyey. Laakiin waxa cumuumkii baaqi ku oon waxba laga soo reebin walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, gaalada ha u guurinina haweenkiina muslimaadka ilaa ay rumeeyaan, waxba lagama soo reebin. Oo gaalku ama kitaabi ha noqdo ama mushrik ha noqdo, gabadh muslimada wuu ka caagan yaho, waa ka xaaraan. Laa hunna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Dee dadkeenna mas'uuliyiinta qaarkoodna waxaad ka maqasheenba warbaahinta, awhebel gabadh qurux badan baanu ku casuumanaa oonu kaga farxinanaa. Haddaba waa kaafir aan ilaah iyo rasuulkiisa toona rumaysnayn, ma ictiraaf buu kuu keenay baa daliil kuu noqon? Waa kaafir, waa kaafir. Marka dee waxa weeyaan gabadha muslimadda ah waa ka muxaram nin gaalihii inuu u soo dhowaado, ama kitaabi ha noqdo ama mushrik ha noqdo. Ilaahay waxau yihi muxsanaadka ahlu kitaabku iyo muxsanaadka yacni kuwa xorta ee mu'minaadka ee dhowrsoonba waa laydiin baneeyey guurkooda idaa aataytumuuhunna markaad siisaan ujuurahunna meheradoodii. Shuruuddii kale dee guurku lahaana uu dhammaystirto, meherku waa ka miduune. Muxsiniina xaalaad tihiin kuwa guursanaya oo hayra musaafixiina aan ka sinaysanayn zina muuqata, walaa muttakhidii akhdaanin saaxiib zino oo hoose kuwa samaysanayana aydaan ahayn. Macnaha kor iyo hoostoona idinkoon uga sinaysanayn. Oo khidniga waxaa la yidhaahdaa wayna soo martee waa saaxiibu zinaha sirta ah, yacni saaxiib hoose oo ka sinaysta in la yeesho weeyaan khidnigu. Sifaaxuna waa zinada caddaanka ee babliga ah. Markaa tu babligoo caddaan ah iyo tu qarsoon midna idinkoon yacni samaynayn, yacni idinkoo guursanaya guur xalaala oon ka sinaysanayn, tu muuqatiyo tu qarsoontoona. Waman yakfur ruuxa ka gaalooba biliimaani iimaanka faqad xabida alla ilaah waa buray camaluhu camalkiisu waa buray, wa huwa isagu fil aakhirati aakhire dhexdeedana min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Buriddan sida Imaamu Shaafici keyrkiiba ay qabaan waa man maata cala alkufri, waa ruuxa riddada iyo gaalnimadii ku dhintay. Laakiin ruuxu intuu ridooba hadduu dib uga soo noqdo gaalnimada camalkiisii hore ma burayo oo xajkii dib ugu celi lo odhan maayo.
Wuxuu imaamku daliishaday waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Marka wuxuu yidhi qaydka fayamut wahuwa kaafirun ayaa mutlaqa aayaadkan kale faqad xabita iyo kuwa lamidka ah qaydkaasa lagu qaydaya, waa inuu ku dhinto. Haddii se aanu ku dhiman uu ka toobad keeno, camalkiisii hore buri maaye, waa u jiraya. Allah waxau uhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey ow idaa qumtum markaad u kacdaan, ay idaa aradtum an taquumuu, markaad doontaan inaad u kacdaan ila salaati salaada xaggeedii oo inaad tukataan aad doontaan, faqsiluu maydha wujuuhakum wejiyadiinna. Markaa dee faahfaahintana fiqigeydin ugu tegi doontaan xuduudda acdaada iyo wax walba, laakiin waa dul maranaawune. Faqsiluu maydha wujuuhakum wejiyadiinnii maydha, wa aydiyakum gacmihiinana maydha ila almaraafiqi maca almaraafiqi, xusullada la jirkooda maydha oo xusulladuna maydhiga ha soo galaanoo maydha, maaha gaadhsiiyo ku joojiye, iyagana maydha. Oo wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyadiina, ay bishacri ru'uusikum madaxyadiinna timahoodana masaxa. Oo ba'du ma lililsaaq baa mise waa litabciid? Shaaficiyadoo kale waxay qabaan waa tabciidoo xataa walow shacratan waaxida tinna ha noqotee qoyaanku waa inuu wuxuun gaadho. Laakiin sida raajixa ba'du waa lililsaaq, in yacni masixidii lagu dhajinayo timaha oo dee toos loo marinayo, laakiin tabciid ma aha. Waxaana ay faa'iideynaysaa markaa biru'uusikum in lagu caam yeelayo masxiga madaxa. Xadiidka nebigaana dee yani caddaynayo fa aqbala bihima wa adbar, sifadii masxiga nebigu halkaa intuu ka bilaabuu qadaadka geeyuu ku soo celiyey, dabeedna dhagaha masaxay. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum bishacri ru'uusikum, madaxyadiinna timahoodiina masaxa. Wa arjulakum waxaad ku cadaftaa faqsiluudii, ilan waa maqsuul yacni luguhu oo mamsuux maaha oo lama masaxayo, waa la maydhaya. Marka halkan oo kale Suyuuti iyo a'immadu waxay ka qaateen iyo shaaficiyaduba wujuubu tartiibi bayna alacdaa, xubnaha weysada in siday u kala horeeyaan loo tartiibiyaa inay waajib tahay. Waxaa u daliila dee waxa weeyaan alfaslu bayna alaydi waalarjuli almaqsuulati bira'si almamsuuxi yufiidu wujuuda tartiibi fii tahaarati hadihi alacdaa, saasuu Suyuuti odhanaya. Xubnihii la maydhayey kan la masaxayee la soo kala dhexgeliyey wuxuu tilmaamayaa tartiibta siday u kala horeeyaan inaan la khilaafay. Haddii kale maydhigana dhinac baa laysku marin lahaa, masixidana dhinac. Faqsiluu maydha wujuuhakum wejiyadiinna iyo wa aydiyakum gacmihiinna maydha ila almaraafiqi maca almaraafiqi, xusullada la jirkooda maydha. Oo wamsaxuu masaxa biru'uusikum ay bishacri ru'uusikum, madaxyadiinna timahoodiina masaxa. Wa arjulakum faqsiluu wujuuhakum ku cadafoo wa arjulakum lugihiinniina maydho ila alkacbayni maca alkacbayni, kuraamaha la jirkooda la maydha. Wain kuntum haddaad ahaateen junuban kuwa janaabo qaba oo riyooday ama galmo galay, fataharuu tahaaro qaata, macnaha maydha. Wain kuntum haddaad ahaateen mardaa kuwa bukoon biyaha isticmaali karin, aw calaa safarin, oo waa tanziilu alcaajizi mansilata alfaaqid, waa inakii soo nidhi kii kari waayaa waxaa la dejiye mansilada kii waayeyba, oo waa un isku xukun, hadday ku ag yaallaan waxba kuuguma filla kol haddaanad samayn karin. Wain kuntum haddaa ahaateen mardaa kuwa buka, aw calaa safarin ama socod korkii aad tihiin oo socoto aad tihiin, aw jaa ama uu yimaado axadun mid oo minkum idinka idinka mid ihi min alghaa'idi, meeshii hoosaysee xaajada lagu gudanayay xaggeeda uu ka yimaado, waxaa lagu sarbeebayaa waa kinaaye aad soo xaajo gudataan, waa xadathul asqar. Aw laamastum ama aad taabataan annisaa haweenkii oo yacni aad galmootaan, oo falam tajiduu dabeed aydaan helin maaan biyo bacda talabihi, markaad doondoontaan dabadeed aad biyaba weydaan, fatayamamuu u qasta oo ku gebagabaysta saciidan ciid oo tayiban Daahir ah, ama saciida waxa arlada korkeeda ku sugan tayiban oo wanaagsan oo Daahir ah, oo famsaxuu dabeed ku masaxa biwujuuhikum wejiyadiinna iyo wa aydiikum gacmihiinna minhu min asaciidi, saciidka xaggiisa wax kaga masaxa wax ka mid ah. Maa yuriidu allaahu alla dooni maayo liyajcala inuu yeelo calaykum korkiina min xarajin ay xaraja, yacnii wax cidhiidhi iyo culays inuu korkiina yeelo rabbi ma doonayo. Halkan culimmadu waxay kaloo xusaan faaqidu tahuurayn, labadii lagu tahaaro qaadanayaba ninka waaye muxuu yeeli? Laa biyo walaa ciid, waxbaba waa waaye. Dee fataqu llaha ma stadactu, yusallii kamaa huwa, intaasa itaalkiisa ah siduu yuu ku tukanaya. Waayo culimmadu waxay dhahaan salaadu waa cibaadada keliya aan marnaba dhicin ilaa qofkoo miyir doorsoomo faaqidulwacyi noqda mooye, salaadu maba dhacdaba, laa tasqudu bixaal. Walaakin ha yeeshee yuriidu waxa uu doonayaa rabbi liyutahirakum inuu idin daahiriyo alxisiya waalmacnawiya, tahaare xisi ah Oo axdaadta tayar iyo taweynba inaad ka tahaaro qaataan iyo ta macnawiga oo xumaan iyo gaalnimo iyo shirkina inaad ka daahir noqotaan. Walaakin ha yeeshee yuriidu waxa uu doonayaa Rabbi liyutahirakum inuu idinka daahiriyo oo idin daahiriyo altahaara alxisiya walmacnawiya, ta muuqata iyo ta qarsoonba, iyo waliyutima inuu idinku dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiina, lacallakum tashkuruuna likay tashkuruu, si aad Rabbi u mahadisaan. Wadkuruu xusa nicmat Allaahi ay incaam Allaahi, Ilaahay nicmayntiisa calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey xusa. Waa dikran billisaan waictiqaadan biljanaan wa camalan biljawaarixi waalarkaan. Wa miihaaqahu ballantiisiina xusuusta, alladii ballankaasoo waahaqakum uu idinkula ballamay bihi ballanka, oo takaaliifta sharciga iyo awaamirta uu idin saaray iyo sharaa'icda uu idiin soo dejiyey ah. Id waktina uu idinla ballamay qultum aad tidhaahdeen samicnaa waa maqallo wa atacnaa waanu yeello waa ateecnay. Wattaquu llaha allana ka baqa, waayo ina Allaha alle caliimun kii u ogaal badan weeyaan bidaati suduuri, laabuhu waxa ay u saaxiibka yihiina quluubta ku qarsoon. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey ow kuunuu ahaada qawaamiina kuwa ku toosnaan badan, yacni diinta iyo xaqa, waa istiqaamo marka lagu macneeyo. Ama kunuu ahaada qawaamiina kuwa ku taagnaan badan xaqa, ama lilaah Ilaahay u taagnaan badan oo ay liamrihi wa taacatih, Ilaahay iyo amarkiisa iyo taacadiisa kuwa ku taagnaan badan oo had iyo jeer Alle iyo amarkiisa iyo taacadiisa u taagan oon ka hor imanayn noqda. Shuhadaaa xaalaatiin kuwa qiraya bilqisti cadaaladda. Walaa yajrimannakum yaana idinku xambaarin shana'aanu qowmin, qole cadaawadda iyo nacaybshaha u qabtaan yaana idinku xambaarin calaa an laa tacdiluu inaydan cadaalad falin. Icdiluu cadaalad fala, huwa cadligu waa masdarka laga fahmaya icdiluude ayaa aqrabu u dhow litaqwa alla ka cabsiga. Kol haddaan jihada kale dee taqwo iyo wanaag aanu jirin, aqrabta waxaad ka macnaysaa uun asalkii isamka ee afcalu tafdiil ha ka macnayninoo huwa cadligaasi aqrabu isagaa u dhow litaqwa alla ka cabsiga. Wattaquu llah ilaahayna ka baqa, waayo ina Allaha alle khabiirun waa kii xoogaal waa bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Wacada allaahu ilaahay waxa uu yaboohay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo camiluu saalixaat camalada wanaagsan sameeyey, lahum iyaga inay u sugan yihiin buu u ballan qaaday makfiratun dembi dhaaf iyo ajrun abaal abaalkoo cadiimun weyn. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka iyaga beeniyey, ulaa'ika kuwaasina asxaabu ljaxiimi jaxiima asxaabteeda weeyi. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow udkuruu xusa nicmat allah ay incaam allah Ilaahay nicmayntiisa xusa calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey. Id wakti uu idiin nicmeeyey hama ay damceen oo ay dooneen qowmun qolo an yabsuduu inay idiin soo fidiyaan ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahooda inay idinku soo fidiyaan, oo macnaha dilkiina ay dooneen, oo fakafa dabeed alla uu celiyey aydiyahum gacmahoodii cankum idinka xaggiina uu idinka celiyo, Rabbi dilkay doonayeen uu idinka difaacay. Oo nebiga sala allahu calayh wasalam intaasoo jeer iyo saxaabadiisa ayaa dilkoodii inay dhagraan ay dooneenoo dabin u dhigeen, intaba Rabbaa ka difaacay. Waxaa ka mid ah nebigoo geed hoos hurdo oo seeftiisiina suday geedka, ayaa nin gaali intuu soo dhaqaaqu seeftii qaatay buu yidhi yaa Muxamed man yamnacuka minii, oo yaa iga kaa celinaya maanta? Qaala Allah. Markaasuu yidhi Allah. Fasaqada sayfu min yadi, seeftii gacantiisay ka dhacday. Rasuulkaa qaatay wuxuu yidhi man yamnacuka, oo adiga yaa iga kaa celinaya? Ilaahay garan maayo. Wuxuu yidhi kun khayra aakhidin, nin waxa qaata kii u khayr badnaa noqo, waa iska cafiyey. Wahaakadaa nimankii dee xilfigiiyo bahwadaagta nebigiiyo asxaabta lahaa ee yahuudeed markii magta uu doonay ee uu ka dalbadayna intay yidhahdeen gidaarkaa sii fadhiiso ayay dhaqaaqeenoo isagoo moodaya diyadii inay dooneen iyo magtii ay la bixinayeen ayay yidhahdeen maantuu noogu dhow yahay gidaarka xagga dambe ka soo fuulo, hebelow dhagaxa ugu weyn madaxiisa ku bashaaqiyo ku burburi. Nebiga markiiba inta loo waxyooday ayuu saro kacay bidix iyo midigtoona isagoon eegin, oo xataa saxaabadii la socotay aan waxba u sheegin ayuu deg deg u dhaqaaqo meeshii uga baxay. Saxaabadii baa yaabo ka daba tegey. Marka Ilaahay baa ka badbaadiyey dhagar badan oo ay la dooneen, Rabbi baa ka difaacay. Wattaquu llaha alla ka baqa, wa cala Allaahi alla un korkiisa cid kale maahe falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna kuwa mu'miniinta ah. Walaqad akhada allah, wallaahi laqad akhada allahu Ilaahay waa qaaday miithaaqa banii Israa'iila, reer bani Israa'iil ballantoodii baa Ilaahay ka qaaday, ay bimaa yudkaru bacdu, see Suyuudi uu soo qadarayo waxa la sheegi doono ayuu ballan Rabbi kaga qaaday reer bani Israa'iil. Waatan wa bacanaa waxaanu ka soo saaray minhum iyaga xaggooda 12, 12 naqiiba, 12 nin oo madaxa. Naqiibka waxaa la yidhaa Odayga reerka ama beesha u taliya, halkaynu caaqilka ama jiif caaqilka ama suldaanka ka nidhaahno. Marka reer Banu Israa'iil 12kii jilibay ka koobnaayeen, jilib walba nin horjoogo oo odaya ayaa loo sameeyey oo arrinkooda u soo kor yeela dee rasuulka iyo waxa weeyaan kolba wixii agtooda ku cusub soo kor yeela ayaa laga yeelay agtooda. Marka wabacathnaa waxaanu ka soo saaray minhum iyaga xaggooda reer Banu Israa'iil waxaanu ka soo dhex saaray 12, 12 naqiiba oo madaxa, waa madax qabiilooyin ama jilibada horjoogayaalu ah. Wa qaala allaahu alla wuxuu yidhi innii anigu macakum la jirkiinaan ahay, maca nuqabaa, kuwaa madaxda ah. Wuxuu yidhi waa idinla jiraa oo waan idin xoojinayaa haddaa ballantayda buuxisaan oo aydaan baajin. Oo waa maxay ballanku? Waa kan: lain aqamtum, wallee haddaad oogtaan asalaata salaada, oo waatiitum aad bixisaan azakaata sakada, oo waamantum aad rumaysaan birusuli rusushayda, oo wacasartumuuhum aad xoojisaan oo yacnii hiil iyo hooba aad la garab joogsataan, oo wa aqradtum allaaha ilaahayna aad amaahisaan qardan amaa xasanan wanaagsan, oo macnaha sadaqo xalaala aad bixisaan. Allah waxau ihi laukafiranna, haddaad sidaa samaysaan, laukafiranna wallee waan tirtiri oo waan tirtiri cankum idinkan waxaan idinka tirtiri sayi'aatikum xumaanihiinna, wala udkhilannakum waxaan idin gelin doonaa oo idin gelin doonaa jannaatin jannooyin tajri ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal. Faman kafara ruuxaa daba gaalooba bacda dalika ay bacda akhdi almiithaaq, ballantaa laydinka qaaday dabadeed, minkum xaalu idinka mid yahay, faqad dalla alla leh dhab ahaan buu uga habaabay sawaa'a sabiili waddada barhtankeedii. Barhtankana waxaa looga jeedaa waxa toosan ee wanaagsan, oo qaala awsatuhum wa amhaluhum ariiqan, kii ugu roonaa. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waa tii ugu fadliga badnayd. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan ay khiyaaran cuduulan, waa kii ugu mudnaa ee ugu cadaaladda badnaa. Marka wasadka waxaa loo adeegsadaa waxa ugu wanaagsan ee toosan. Marka dariiqa barhtankiisiibaa uu ka habaabay, macnaha waa dariiqii toosnaa waa ka ambaday. Allah waxau yihi fabimaa naqdihim, burintooday nimanka ahlukitaabku buriyeen sababteeda, miithaaqahum ballantoodii ay buriyeen nimanka yahuudeed, ballanta burintay buriyeen sababkeeda ayaa lacannaahum aanu ku nacdaloo naxariista uga durkinay, oo wajacalnaa aanu uga yeelnay quluubahum qalbiyadooda qaasiyatan mid qallalan, yuxarifuuna xaale ay bedelayaan alkelima kelmadihii ilaahay ee towraad ku yaallay can mawaadicihim meeluhu alla ugu talagalay kuwa ka bedelaya xaal ay yihiin, oo alfaadooda bedelaya oo naskaba intay meesha ka saaraan wax kale ay ku qorayaan, ama macnaha bedelaya oo naskii ama lafdigii oo meesha ku yaalla macnihii ay maroorinayaan oo ay leexinayaan. Labadaba waa samayn jireen, waayo kutubihii hore daryeelkooda iyo xifdigooda alla ma damaanad qaadin siduu qur-aanka u damaanad qaaday. Sidaa darteed doorin iyo bedelin badan baa ku dhacday. Qur-aanka se rabbi baa damaanad qaado cid u dhowaan kartaan jirin. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Wanasu waxay iloobeen, macnaha ka tegeen. Nisyaankan maaha bimacna duhuul, ilowgii qofku shay markuu mooganaado oo hadhow soo xasuusanaya ma aha. Waxaa looga jeedaa bimacnaa tarki camdan, si badheedhay uga tegeen. Wanasuu waa ka tegeen si badheedha xadan dheef weyn, tankiirkuna waa tafkhiim, waa dheef weyn bay ka tegeen oo mimaa kii ka mid a dukiruu lagu waaniye bihi maaga oo towxiidka rabbi ugu horeeyo, waa ka tegeenoo waa ka dhaqaaqeenoo kumay toosnaan. Walaa tasaalu ka zuuli mayse nebi Maxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba tatalicu inaad ku aragto kuwaa calaa khaa'inatin ay calaa khiyaanatin, khiyaano oo minhum xaggooda ka ahaatay. Waa marka isamka faacil bimacna almasder laga dhigo. Haddii masdernimada loo daayana mawsuuf u soo qadar lagu sifeeyo oo walaa tasaalu ka zuuli mayse tatalicu inaad ku aragto calaa khaa'inatin ay calaa daa'ifatin khaa'ina, koox khaa'inadoo wax khiyaamaynaysa oo minhum iyaga ka mid ah. Labada macnabana aysarku waa ka hoosta kuugu qabanaya, khiyaanatan aw daa'ifatan khaa'inatan minhum waa ka kuleh. Waa marna masderka in loo daayo, marna ismu faaciloo mawsuuf loo soo qadaro, labadaba waa ku saalix. Walaa tasaalu ka zuuli mayse tatalicu inaad ku aragto calaa khaa'inatin ay calaa khiyaana, khiyaano, ama calaa khaa'inatin calaa daa'ifatin khaa'ina, koox wax khiyaamaynasoo minhum iyaga ka mid ah, ilaa qaliilan in yaroo minhum iyaga ka mida mooye. Waa inta toosantee sidii Cabdillahi ibnu Salaam. Ee facfu iska cafi nebi Maxamedo canhum iyagoo wasfax isaga jeedso, waayo ina allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa samafalayaasha ah. Wallahu aclam.